Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaaci magaalada Muqdisho. Qodobada aad maqli doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalinta berita ah uu baarlamaanka horgeeyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan la magacaabay. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay madaxda maamul goboleedyada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowlada Soomaaliya oo beesha caalamka la yeelatay kulan xasaasi ah oo looga hadlaya arrimaha dalka. Madaxweyne Farmaajo oo kulan xasaasi ah la yeeshay madaxda maamul goboleedyada iyo baarlamaanka labada aqal ee dalka. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo diiday dalab kaga yimid maamulka waa baarlamaanka maamulkaasi. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga Hilaaci magaalada Muqdisho waa naga intaa. Kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.